Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mida: wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ku dhawaaqay inay dibuhabayn ballaadhan ay ku sameeyeen mushaharooyinkiiyo gunnada ay qaataan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyadoo lagu salaynayo koboca aqooneed ee qofka shaqaalaha ah iyo hawsha shaqo ee uu wasaaradda ka qabto. Xukuumadda Somaliland oo go'aamo ka soo saartay baasaboorka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo la ogaaday in si qarsoodiya loogu sameeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidii madaxweynaha Somaliland oo u xil saaray wax ka qabashada sixir bararka ayaa kulan la qaatay sariflayaasha doolarka iyo ganacsatada guud ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo dhagax dhigay dhismo casriya oo istuudiyow qaybo kala duwan ka kooban oo loo hirgelin doono telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ku dhawaaqay inay dibuhabayn ballaadhan ku sameeyeen mushaharooyinkiiyo gunnada ay qaataan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taas oo lagu saleeyey isbeddelka derajada aqooneed ee qofka shaqaalaha ah iyo hawsha shaqo ee uu wasaaradda ka qabto. Tallaabadaas oo ka mid ah qorshaha cadaaladda loogu samaynayo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Sakariye Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kulankan ka qabsoomay hoolka weyn ee wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku dhawaaqay dib u habayn muddo 10 bilooda socotay oo uu hormuud ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, taasi oo ujeeddadoodu ahayd sidii loo simi lahaa gunnada iyo mushaharka ay qaataan shaqaalaha waaxyaha kala duwan, agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybeedka wasaaradda warfaafintu. Bilowgii kulankaasi waxaa ujeeddada kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Abakor Maxamed.
Ujeeddada shirku maanta waxa weeyaan in wasiirku inoo sharaxo oo inoo faahfaahiyo arrintii reformka ahayd ee shaqaalaha, markaa nidaamintooda, simidooda xagga mushaharka iyo gunooyinka oo inta badan markaa wasiirku uu waday. Shaqaalaha runtii waxaan leeyahay sanad cusub baynu gallay, sanadkaa cusub baynu gallay, si maalinta hore aynu ku ballannay shaqadaynu qurxin doonaa, waxaynu qurxin doonaa markaa waxaynu qabanayna u bedeli doonaa markaa wax qurux badan. Faahfaahintu wasiirka maanta iska leh. Haddaanu madaxda wasaaradda nahay oo aniguna aan ugu horreeyo, waxaa halkan dhammaan shaqaalaha oga caddaynaya waxaa wasiirku halkan ka sheegi doono iyo wixii fuli doona xagga dambe la socdaba inaanu kala qayb qaadanay, isla markaana aanu ku barbar taaganay wasiirka.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ka hadlay wasiir Cadaani oo ka hadlay sida kor loogu qaadayo barnaamijyada TV-ga qaranka.
Wax soo saarka wasaaraddan, wax soo saarka wasaaraddanu waxay ku xidhan tahay barnaamijyada aynu soo saarno, hadday TV-ga tahay iyo hadday idaacadda tahay. Waxaa la yidhi cid aad inaad waxba ku qarsan, wax ku qarsan lahayd waxba lagama qarsado, soo maaha? Soo shaqaalihii wasaaradda ma tihin? Soo magacaagii iyo haybadaadii iyo tii familigaaguba wasaaraddan ma saarna? Waxaan kuu sheegayaa idaacadda iyo TV-gu inaanay isku barnaamij ahayn, inay kala sarreeyaan. Idaacaddaa sarraysa, TV-guna uu ka hooseeya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaynu TV-ga kor u soo qaadayno. Maareeyo cusub baa la keenay, maareeyo ku-xigeen baa jooga, shaqaalo cusub oo fara badan, agaasimo guud baa jooga. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijyadiisu Waxay noqonayaan kuwa ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka ayaa sida oo kalena ka warramay caqabadaha uu la kulmay markii uu qabtay xilka wasiirnimo ee wasaaradda warfaafinta, taasi oo muddo dheer ka taagnayd wasaaradda, saameynna ku yeelatay wax soo saarka TV-ga, idaacadda, wakaaladda wararka, wargeyska iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaantiin inaan intii aan joogay halkan waxyaabihii aan la kulmay waxa ugu weynaa ay ahayd cabashadii shaqaalaha. Kow, waxaa jirtay cabasho badan oo ka jirtay gunooyinka ay qaataan shaqaalaha wasaaraddu oo aan isku dheelitirnayn, oo dad badan oo isku shaqo ah ama isku grade ah qaadan jireen aanay qaadan jireen waxaan isku mid ahayn, iyadoo cabashadaasina in badan soo jiitamaysay ama ay soo noqnoqonaysay, anigana ay in badan iga horreysay.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ku dhawaaqay go'aamada uu ka gaadhay cabashadii shaqaalaha wasaaradda ee muddada dheer soo taagnayd.
Markaan arkay cabashada shaqaalaha, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan samayno dib u habayn ballaadhan oo xagga gunnada iyo mushaarooyinka ah guud ahaanba wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dib u habayn ballaadhan ku samaynay dhammaanba shaqaalaha wasaaradda oo dhan, marka laga soo bilaabo agaasimo waaxyadeedka, waaxyada, agaasimo ku-xigeenada, madax qaybyooda, maamulayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan guud ahaanba. Waxaan dib u habayntaasi u kala baxdaa laba qaybood: dad loo kordhiyey lacagtii ay qaadan jireen, dad wax laga jaray gunadii faraha badnayd ee ay qaadan jireen.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warramay sida loo simay mushaharka shaqaalaha ee sida cadaalad darrada ah u kala sarreeyey muddada dheer.
Haddii aad grade A ahayd, mushaharkaaguna uu ahaa iyo gunadaadu markii hore ama aanadba qaadan jirin, inta badan grade A-ku waxay qaadan jireen 1,017,120 macaa gunno marka la isku daro. Maanta waxaad qaadanaysaa qof kasta oo grade A ow 1,918,000 ayaad qaadanaysaa, 832. Waxaan ka hadlayaa qof kasta oo grade A oo aan xil hayn baan hadda ka hadlaya. Xilka waxaa la socota gunno, laakiin haddaanad xil hayn, aad shaqaale caadiya tahay oo aad grade A tahay, 800,000 oo ayaa kuu korodhay. Haddaad grade B tahay, waxaad qaadan jirtay 829. Maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 1,512,912. Haddaad grade C ahayd, waxaad qaadan jirtay waxa weeye 639. Maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 1,103,600 oo shilin. Haddii aad grade D ahayd, waxaad qaadan jirtay 374,400 oo shilinka laandka ah. Maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 711 iyo 840 daalar. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan la soo koobi karin, cimri dheerna aan uga baryayaa inuu Ilaahay gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa damal qarankan oo hadhsado, waa haliyey dalkan iyo qarankan usoo dagaalamay. Isaga iyo marwadiisa Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qarankan waxa ay usoo qabteen. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa go'aamadaasi si weyn u soo dhoweeyey, iyaga oo qaarkoodna dareenkooda ku cabiray ammaan iyo faraxaad ay ku qaabileen go'aamada uu wasiirku soo saaray, waxaanay ammaan u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Aniga hoostayda ka soo kacday ee wasaaradaydii ka soo dhex baxday, war cadaaladii ma noolaatay.
Ee uu ahaa shaqaalaha waa simaya oo ninka lacagta badan le waa ka soo jaraya oo xaqaan hagaajinaya. Maa dhegaysanan waxa laabaa faankoodii waxoodii, laakiin maanta wuu kaga dhabeeyey. Waxaanan leeyahay Ha Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhagax dhigay dhismaha istuudiyo casriya oo qaybo kala duwan ka kooban oo uu yeelan doono telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Quulleh ayaa warkan diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo aad u ballaadhan oo istuudiyo heer caalami ah oo u yeelan doona telefishin qaranka Somaliland, waxaana hirgelinaysa oo qandaraaska ku qaadatay shirkadda Albaraka Construction Company, halka dhisaynka guud ay qaadatay shirkadda Riya Design. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Maxamed Cakule.
Mudane wasiir, qorshaha aniguna aan ku soo beegmay adigoo hawsha hore u waday, oo aniga ay laba farxadoodii tahay. Ta koowaad, shaqadii iyo shaqaalihii oo aad iyo aad u horumarsan oo aad u faraxsan, iyo horumarka agabkii lagu shaqayn lahaa iyo dhismayaal casriyahoo lagu shaqeeyo oo TV-gu uu yeesho, guud ahaan wasaaraddu yeelato, cajiibah oo dunida maanta muxuu ahaayey la yidhaa way soo koraysa aan kaba hirgelin. Runtii arrintaana, wasiir, aad baan kuugu ammaanaynaa. Waxaanan caddaynayaa lacag dheeraada iyo lacag meel laga keenay ma jirto. Wasiirku qorshihii riyadiisa ahaa ayuu xaqiiq u beddelay, Ilaahayna uu la garab galay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxauu ka hadlay inay istuudiyaashani ka kooban yihiin qaybo kala duwan, islamarkaasina ay ka mid tahay horumarka kala duwan ee ka socda wasaaradda warfaafinta.
Lacagta aanu meesha ku samaynayno $160,000 oo ka mid ah dowladduna namay siin, cid kalena namay siinee, qolihii satellite-ka ee lacagtay qaadan jireen un baanu ka soo jarnay. Waxyaabahaanu isu geegeynay wey. Lacagta naga dhimanee 140-kana tijaarteennuna waanuula tegi, dowladdeenna iyo madaxweynahana waanuula tegi. Waxaanu qabnaa inuu yahay barnaamij meesha alaabta meesha la dhisayaa waxa weeye waa istuudiyayaal isku jira oo saddexa. Waxa weeye laba stage oo ilaa midna 150 yahay, midna 50 uu yahay. Waxa weeye control roomkii oo ku jira, waxa weeye archiveskii oo ku jira, waxa weeye meelihii, maxaan ku dhahdaa, dressing roomskii oo dhan, maxaan ku dhahdaa, ku jira, lobbygii iyo systemskii oo dhan, wixii oo dhan oo isku jira. Marka waxa weeye waa wax casriya oo cusub oo taariikhda runtii Afrikaba, maxaan ku dhahaa, building ku soo biiray ayuu noqonayaa cusub, dhaqankeennana aanu ku salaynayno siduu u dhisan yahay iyo hawlihiisu. Bidmillaahi kariinna waxaan qorshuhuna uu yahay inaanu 6 bilood inagaga badan.
Injineerka guud ee dhisaya dhismahani ee shirkadda Albaraka Construction Company ayaa waxauu ka hadlay inay ku dadaali doonaan inay dhisi doonaan dhismo casri oo adkaysi badan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa ee qaadatay qaabka dhisaynka ayaa waxauu ka hadlay isaguna inay dhisi doonaan islamarkaasina soo bandhigi doonaan qaab heer caalamiya oo farsamaysan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, suxufiga Yonis Calinuur, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen dhismahani iyo faa'iidada u yeelan doono wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishin qaranka Somaliland. Waxaanay iftiimiyeen inuu yahay horumarka ballaadhan ee ka hirgelay wasaaradda warfaafinta ee horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafintu.
Guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilsaaray wax ka qabashada sixir bararka ayaa la kulmay sariflayaasha lacagta qalaad iyo ganacsada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan inoo haya.
Xubnaha guddiga wax ka qabashada arrimaha sixir bararka iyo qiimaha doolarka oo kulankan ka warramay ayaa sheegay, iyaga oo ogsoon maankana ku haya xilka iyo waajibaadka loo xil saaray, kana duulaya go'aankii xukuumadda iyo wareegtadii madaxweynaha, in ay kulan la yeesheen sariflayaasha doolarka iyo ganacsatada qaadka si loogu hoggaansamo amaamiirta go'aanka xukuumadda ka soo baxay dhowaan iyo wareegtadii madaxweynaha ee lifaaqnayd. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Ibraahim, oo kulankaasi faahfaahin ka bixiyey ayaa caddeeyey in sariflayaasha iyo ganacsatada qaadka isla qaateen qiimaha sarifka doolarka ee gacanta hore iyo gacanta dambe inta uu noqonayo ee aanu dhaafi karin.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayey lacagta ee beddelanayey iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey, saddexdeeduba annagoo isu dhan waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa wareegtadii madaxweynaha, annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6,800 halkii dollar, halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6,800, gacanta dambe waa 7,000. Ninkii dhaafiya iyo ninkii hadal ka sii bixiya Hay-adaha ku shaqale ayaa dabagelaya taas.
Madaxweynuhu saxeexay ee ahaa in Saad iyo eDahab $100 wixii ka yar la xadido oo laga saaro diris iyo ku iibsi. Taana waa loo qoray guddidii farsamo ee lagu heshiiyey inay, maxaan ku dhahdaaye, ay ka soo tala bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdeg badan. Ujeeddada waxa weeye in shilinka Somaliland shaqeeyo, inuu gacanta dadka galo, qof qof u galo, in doolarku uu soo baxo oo uu yimaado suuqa. Waxaa kaloonu joojinnay shirkadihii waaweynaa ee ka shaqayn jiray sarrifka, waxaana lagu wareejiyey dadka, maxaan ku dhahdaa, sarriflayaasha ah si uu u noqdo teelteel oo meel walba u gaadho.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cali Axmed Maxamed, oo isna dhinaciisa ka warramay isfahamka dhinacyadan dhex maray, isaga oo xusay maankana ku haya go'aankii xukuumadda iyo wareegtadii madaxweynaha Somaliland.
Waxaa maalmahan suuqa lala dhex marayey ama qolyaha jariduu qorayeen mar haddaa hawshaa guddi loo saaro dib laysugu iman doono. Waxaanu shacbiga Somaliland ka dharginaynaa, u sheegaynaa in hawshayda oo aanay ahayn mid joogsanaysa oo aanu daba soconno, oo hawshaydu ay si wanaagsan oo habsameeya u socoto, oo go'aankani fuli doono, oo sida xukuumaddu rabto iyo sida sharciga iyo qawaaniintii la soo saaray ay ku fadhiyaan ay fuli doonaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Cumar Shaciib, ayaa isaguna sheegay in shilinka wax lagu kala iibsanaya uu yahay shilinka Somaliland, si qiimaha shilinka Somaliland uu noqdo mid qiimo leh.
Shalay warmurtiyeed baanu ganacsatada warqadda aad arkaysaan aan ku soo wada saarnay. Wasaaradda ganacsigaanu kula kulannay ganacsatada dhexe oo dhan, dallad bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si fiican ayay noola qaateen inay ku iibiyaan wax walba Somaliland shilin. Innagu waxaynu doonaynaa lacagteenu inay noqoto lacagta lagu kala iibsanaya, waxay noqoto lacagta shilinka. Marka ganacsatadii oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay nala qaateen inay iyaguna shilinka ku iibiyaan. Dadku markaa inay lacagtii aaminaan baa horta ugu muhiimsan.
Wakiilada ganacsatada qaadka iyo sariflayaasha doolarka oo kulankaasi markii uu dhammaaday ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan go'aankii xukuumadda Somaliland iyo wareegtadii madaxweynaha.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Aadan, kana tirsan sariflayaasha ka ganacsada lacagta shilinka Somaliland, waxaanu sheegaynaa, aanu dadweynaha Somaliland u sheegaynaa inaannu annagu ku qanacsannahay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii wareegtada ka soo saaray in qiimaha Somaliland lagu sarrifo gacanta hore 6,800 oo shilin, oo u dhiganta 100-ka doolar inuu noqonayo 680,000 oo shilin. Qofka doolarka sita aanu ugu sarrifayno, ka kaashka sita ee doolar doonayana 700,000 aanu 100-ka doolar ugu beddelayno, kuna qanacsannahay unana aragno shaqadayadii oo annaga qiimana loogu jaray xaggii kolba aanu ka khasaari jiray ee qiimaha sarrifku markuu guurguuro dhibaatada koowaad wuxuu soo gaadhsiiyaa waa sarrif leh.
Haddaan ahay shirkadda Faraska Cad, waxa weeye waanu la qaadanay sarifka hadduu Ilaahay ka dhigo. Wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo bangiga dhexaba wareegtadii iyo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray waanu la qaadanay haddaanu nahay qaadlayaasha.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay baasaboorka dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo la ogaaday in si qarsoodiya loogu sameeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiri Faratoon, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey islamarkaasina uu daboolka ka qaaday in gebi ahaanba la joojiyey qaadashada iyo sidoo kale ku safridda baasaboorka dalka Soomaaliya ee lagu sameeyo meel ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga iyo madaxda halkan fadhida ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda duulista, wasiiru dowlaha amniga, jananka ciidanka booliiska, jananka ciidanka immigrationka ama socdaalka, waxaanu halkan u fadhinaa inaanu baahino oo shaacino cusboonaysiin aanu ku samaynay qaraaro ama go'aano hore loo soo saaray oo ku saabsan isticmaalka iyo qaadashada baasaboorka lagu sameeyo Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya ee lagu sameeyey ama sida ku qoran ay muujinayso in lagu sameeyey Somaliland gudaheeda. Go'aamadaas waxayna kala yihiin in guud gebi ahaanba la joojiyey qaadashada, isticmaalka iyo ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee ka soo baxay ama ku qoran ay ku qoran tahay in lagu sameeyey goob ka mid ah dhulka Somaliland laga bilaabo bishan January 2017-ka.
Sidaa darteed dhammaan shirkadaha safarka iyo diyaaradaha, kuwa airlineska iyo travel agencieska la yidhaaho, kuma jari karaan tigidh baasaboorka kor ku sheeg aan soo sheegay ee la mamnuucay isticmaalkiisa. Isla mar ahaantaa dhammaan laamaha socdaalka iyo amniga waxaa la farayaa inaan baasaboorkan dalka lagu soo geli karin, lagagana bixi karin. Baasaboorkaa dalka laguma soo geli karo, lagagamana bixi karo. Sidaa ayaa la ogeysiinayaa dhammaan hay-adaha amniga.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanaayeen joojinta iyo sidoo kale kala hufidda dadka ajaanibka ee soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kale oo rabaa inaan munaasabadda tan uga faa'iidaysto arrimo kale oo ay ka mid yihiin, laba arrimood oo kale oo ay ka mid yihiin inaanu dhowaan bilownay ama bilaabi doono inaanu dadka ajanabiga ah ee dalka jooga aanu hubino oo ogaano oo diiwaan gelino oo meelaha ay joogaan aanu ogaano. Marar badan waxaa dhacda marka intii aanu hawshan bilaabnay in dad muwaadiniina aanu mararka qaarkood dee aanu kala saari weyno oo aanu markaa ku khaldanno. Waxaanu haddaba dadka jeclaan lahayn inaanu ku wargelino in loo baahan yahay inay qaataan kaarhka muwaadinka. Dadku inay goobahooda iyo deegaanadooda ay joogaan, gobolladooda ay joogaan, inay ka qaataan kaarhka muwaadinka oo markaa dee ay u noqdo wax lagu garto oo ay markaa ay dee markhaati u noqdaan. Faa'iidooyin badan oo kalena leh isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo siyaalo kale, baasaboor qaadashada iyo boqol wax oo kale oo ma taqaannaa markii looga baahdo ay u baahan yihiin inay isku caddeeyaan. Waxaanu kaloo halkan rabnaa inaanu ka sheegno dadka ajnabiga ah ee dalka ku sugan inay isdiiwaan geliyaan oo xarumaha loogu talagalay ee loo furay, khaas ahaan degmada tan, maxaa la gobol caasimadda Hargeysa, xarumaha looga furay dhowr meelood oo meesha ay ka mid tahay meesha xarun weyn oo ku taala Goljanno.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay qaraarkan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay qaadashada iyo sidoo kale ku safridda baasaboorka dalka Soomaaliya ee lagu sameeyo si sharci darra ah gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa wasiirku sheegay, waa mamnuuc. Qaraarkii horumaan ayidaynaa. Waxaanu se u soo raray muddadii hore loo mamnuucay uga dhignay laga bilaabo bishan aynu ku jirray January sii dhammaanaysa, si aanu ugu fududayno dadkii hore qaatay oo aanaan dhib aanay uga iman. Sidoo kale kuwa qaadan doonana ay fursad u siisay inay meelaha kale ee dalkaa Soomaaliya baasaboorkaa leh ay uga soo qaataan oo sidii dal kale baasaboorkiisa dabeedna si sharci ay ugu soo galaan dalka. Intaasu weeye. Waxaan ayidayaa hay-adaha wasaaraddeeda hoos yimaada ee ay ka mid yihiin, sidii wasiirku sheegay, shirkadaha tigidhada jara, travel agencieska, ama shirkadaha diyaaradaha, in aanay ku jarin tigidh oo dembi ay noqonayso hadday ku jaraan tigidh baasaboorka lagu farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland goob ka mid ah. Sidoo kale culimada iyo xamladaha xajka waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay ka tabaabushaystaan iminkay waqti haystaan.
Hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa deeq buugaaga oo ay ugu tala galeen bahda waxbarashada Somaliland waxa ay guddoonsiiyeen lix dugsi sare oo ku yaala gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan buugaagta ah ayuu xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ardayda reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobollada dalka ee ku howlan waxbarashada. Mas-uuliyiin ku hadlayay magaca xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa tilmaamay inay deeqdan ugu talagaleen inay da'yarta reer Somaliland ee waxbarashada ku jirta ku garab istaagaan.
Deeqdanan maanta halkan timideenu keenay waa deeq buwaaga oo tiradoodu ay tahay 1200 oo buug. Waxaanu iska kaashanaynaa hay-adda African Appeal, waana buwaag ka duwan secondary school oo ah biology iyo chemistry iyo English iyo math. Waxaanu ugu talagalnay dugsiyada secondaryga.
Alaabtii aynu ka howlgallay horena waad u daawateen, maantana waad arkaysaan.
Waxa weeye waa qaybtii ugu dambeysay.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Maxamed Iid Dambiil iyo gudoomiyaha garabka haweenka Kulmiye ee Maroodijeex Marwe Xusni ayaa tilmaamay qiimaha deeqdani ay ugu fadhido ardayda reer Somaliland.
Laamaha kale ee Kulmiye ee dibadahana waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay tallaabadaas kala qaadaan oo waxbarashada soo taageeraan.
Qoladiina reer UK aad iyo aad baanu u mahadinaynaa. Reer Bristol gaar ahaan waxaanu leenahay aad baanu idinka guddoonnay hawshaa soo qabateen, gacmo furan baanu soo dhoweynaynaa, waanu idinka guddoonnay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka Bristol ee dadaalkan badan u soo galay si ay da'yartooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan.
Maamulo ku hadlayey magaca dugsiyada xisbiga Kulmiye uu gaadhsiiyey buugaagtan ayaa ka mahadnaqay deeqdan waxbarasho ee la soo gaadhsiiyey.
Annaga waa noo guddoon wixii bugaagee maanta halkan naga raaca, ha yaraadaan ama ha badnaadaane, mar haddii ilaa Bristol naloo soo siday, aad iyo aad baanu ugu farxaynaa. Buugga quri waxa uu wax tari karaa kumayaal kun oo qof.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofeser Cabdi Cali, ayaa yidhi:
Aad baanu idinka mahadnaqaynaa, gaar ahaan aanu mahadnaqaynaa jaaliyadda Bristol ee xisbiga Kulmiye, isxilqaanka isxilqaameen ay buugaagta garteen inay walaalahooda ay u baahan yihiin oo ay ugu deeqaan.
Guddoomiye ku-xigeenada labaad iyo saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere iyo Mudane Xuseen Aadan Cadde, ayaa sharaxaad ka bixiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku waajahan horumarinta bulshada.
Reer Bristol aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaah baa mahadle, idinkuna aad baad umahadsantihiin. Waxaadna mudantihiin in laydinku daydo, insha Allahna waa laydinku dayan doonaa. Bugaagtanna cidda ka faa'iidaysanaysaa waa ardadeenna, cidda uga mas-uulka ahina waa idinka.
Intaasoo keliya ku joogsan mayso. Lixdaa iskuul waxay noo ballan qaadeen inay wadaan, insha Allahu biidmillaahi kariim. Waanu idinka rajaynaynaa wax badan dhammaan dalka Ingiriiska, Yurub oo dhan, Kanada, Maraykan. Dadka jooga laamaha Kulmiye ee jooga aad bay uga qayb qaataan dalka waxqabadkiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa qalab waxbarasho ku wareejiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Beder. Jacfar Axmed Bade ayaa warkan inoo diyaariyey.
Deeqdan qalabka waxbarasho ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ku wareejisay jaamacadda Beder oo ka qabsantay xarunta jaamacadda ayaa gooreenba waxaa ka hadlay Mustafa Maxamed Daahir oo ka socda hay'adda NRC oo bixisay qalabkan, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaanu jaamacaddan Beder International University ku wareejinaynaa, anaga wasaaradda waxbarashadu ay leedahay hormuudka iyo go'aankaba, qalabka halkan inooga muuqda oo loogu talagalay in lagu dejiyo laguna istaaro electronic library, kaasoo noqon doona kii markii ugu horreysay malaha hay'aduhu ay fuliyaan. Waxaa lacagta bixinaysa qaramada Yurub, European Union, waxaana fulinaya Norwegian Refugee Council, hay'adda golaha qaxootiyada ee Norway.
Gudoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Maar, ayaa isna u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada guud ahaan, waxaanu ka warramay dadaalka dheer ee wasaaradda waxbarashada ugu jirto tayeynta waxbarashada.
Run ahaantii waa markii ugu horeysay ee jaamacadda Beder ay qalabkani ka hesho wasaaradda waxbarashada Somaliland. Saraaxatan mahadnaq gaara ayaan u haynaa maanta wasiirka waxbarashada Somaliland iyo DG-ga waxbarashada sare Somaliland, Dr Yuusuf. Wax badan baa runtii aanu wada shaqayn fiican la sameyn wasaaradda waxbarashada. Go'aamada badan ee ka soo baxa wasaaradda waxbarashada, jaamacaddu waxay runtii isku daydaa inay sideeda u fuliso. Waana runtii maanta marka laga hadlayo waxbarashada Somaliland, wasiirka waxbarashada iyo DG-ga higher educationkuba waxaa runtii ka go'an in waxbarasho taya leh Somaliland laga helo.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada Yuusuf Axmed Cali ayaa shan iftiimiyey sida wasaaradda waxbarashada isaga xil saaraysa jaamacadaha kala duwan ee dalka, waxaanu sheegay in qalabkan oo kale ay ka qaybiyeen jaamacado hore oo tiro badan.
Sida aad ka warqabtaan, mashaakilka innagayna haysta dhammaantood xal keliya bay leeyihiin. Xalkaasina waa inaynu helno aqoon, aqoontaasi oo taya leh. Haddaba sidaynu ku gaari karnaa aqoon taya leh oo inoo xallisa dhammaan mashaakilkeena, haddayin kuwa dhaqaale, haddayin kuwa siyaasadeed, haddayin kuwa environmentka, dhammaan mashaakilkeena haysta? Waxaa lagu gaari karaa inaynu helno waxa weeye hanti la geliyo tacliinta sare, si aynu u gaadhno himilooyinkeenna iyo higsiyadeenna, aynu xooggeenna isugu geyno tacliinta sare. Waxaananu halkan fariin uga diraynaa dhammaan jaamacadaha dalkeenna Iyo waxbarashada kaleba, dugsiyada dhexe iyo sareba, shilinka Somaliland inuu noqdo insha Allahu tacaala waxa fiiga ardayda lagaga qaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay tababar ku saabsan maaraynta iyo maamulidda khayraadka dabiiciga ah. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani waa kan.
Tababarkan oo saaka ka furmay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, waxaa ujeeddada loo qabta ay tahay sidii ka qaybgalayaasha lagu sharaxi lahaa waxyaabaha ku saabsan yahay mashruuca maamul daadejinta iyo maarinta kheyraadka dabiiciga ee dalka, kaasoo labadii sannadood ee ugu dambeeyey si jajaaba uga socday degmooyinka Burco, Sheekh iyo Gabiley. Waxaana hirgelinta mashruucan iska kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland iyo hay-adda ILO. Tababarkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda ardayda jaamacadaha, wasaaradda deegaanka, ururada bulshada iyo kooxda mashruucan ka shaqaynaysa, waxaana bixinaya Saam Cumar Geedi. Siciid Cali Cabdilaahi oo ka mida mas-uuliyiinta mashruucan ee xagga farsamada halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan yahay mid tijaaba, kaasoo loogu talagalay in lagu daadajiyo kheyraadka dabiiciga ee dalka. Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa si faahfaahsan u sharaxay muhiimadda tababarkan.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan nagala soo qayb gashaan workshopkan ama aqoonsi wadaarsigan ku saabsan maareynta khayraadkeena dabiiciga. Sida uu uga sheekeeyey aqoon-yahanka mashruucan ka shaqeeya, saddex degmo ayuu ka shaqeeyaa oo pilot, waa pilot: degmada Burco, degmada Sheikh iyo degmada Gabiley. Runtii waxaana fangareeya hay-adda ILO. Wuxuuna soconayey mashruucani soconayey labadii sano ugu dambeysay, waa soconayey. Runtii guulo ku wax ku oola oo la taaban karo ayaa laga gaadhay. Kolley marka mashruuc bilowdo, in la isaga yimaado oo laga tashado oo aqoonsi wadaarsi laga sameeyo waa muhiim. Sababta laydinku soo invite gareeyey, laydin soo casimey, waxa weeye in laydin sharxo mashruuca wuxuu ku saabsan yahay, ujeedadiisa iyo wuxuu daaran yahay, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii mustaqbalka ee la doonayay kuwan iyo kuwa lamidaba inay ka shaqeeyaan. Idinka waxay idin tahay, mar waxay idin tahay khibrad, marra aqoon bay idin noqonaysaa. Runtii Sam Geedi oo aan runtii nin weyn aqoon-yahana, professor ku arrintan ku taha aada role bayn ka ciyaaray aqoon-yahanka. Waxaan kaloo filaynaa inay nala share garayn doonaan wixii khibrada ay hayaan. Maaha inaa wax naga qaataan oo keliya, haddii wax ka dhiman yihin waa ku dari karaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'idaysan doontaan.
Wariyaasha ka howlgala caasimadda Hargeysa ee telefishinka qaranka Somaliland wararka ay diyaariyeenna waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ka dhacay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa wax lagaga hadlayay sidii go'aamo diini ah iyo kuwo sharciyeed looga soo saari lahaa gudniinka fircooniga. Waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyadoo ay kasoo qeyb galeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxda wasaaradda iyo marti sharaf lagu soo martiqaaday. Waxaana diiradda lagu saaray sidii go'aamo midaysan oo mid sharciyeedeed iyo mid diini ah looga soo saari lahaa xakamaynta gudniinka fircooniga. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan oo ka hadlay ujeedada kulankan.
Garowga 6da February ee lagaga hadlayay arrimaha gudniinka, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa kale caalamiga iyo kuwa localka ah ee ka wada shaqeeya aanan isugu nimid, taasoo ay wasaaradayda guddoomiye u tahay. Runtii waa arrin muddo badan soo socotay, una baahan inaynu kasii shaqeyno, iskana kaashano, inagoo duruufaha jira waddanka ee kalena eegayna, abaarta iyo xaaladaha kale jira iyo halka xaaladdu marayso iyo sidaynu dadkeena u wacyigelinayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsantahay inaad shirkaa kasoo qayb gashaan. Dee shirkana waa inoo furan yahay, soo dhawaada.
Sheekh Saleebaan, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaa tilmaamay in go'aamo laga soo saari doono diini ah gudniinka fircooniga.
Runtii de wax annaga halkaanu ka soo gallay iyo roolkan wasaaradda diinta ku leeda wax weeye, isagaa wuxuu yahay waxaan islaamku ogolayn. Markaa sidii loo gaari lahaa wax islaamku ogol yahay oo saxa oo loo fulin lahaa oo weliba aqoon loogu yeelan lahaa. Marka taasina waxay noqonaysaa haddii shaygii la sameeyo iyadoon aqoon loo lahayn, Waxaa ka khayr badan samayn la-aantiisa ayaa ka wanaagsanaanaysa. Marka sidii kii islaamku ina farayay loo gaari lahaa ee saxda ahaa ee qofka ilaalinayay ayaa kulanka iyagu yahay. Culimaduna kolley waxay wadaan qaraaro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo ururka Nafis Network.
Wasaaradda caafimaadku waxay soo dhoweynaysaa barnaamij kasta oo lagaga hortegayo waxyaabaha haweenka dhibaateeya xilliga guurka ama xilliga ay yar yihiinee da-doodu yar tahay ee gudnigu ka mid yahay saddex xaaladood oo dhibay la.
Waa inaynu ka soo saarnaa siyaasad cad oo lagaga hortegayo gudniinka fircooniga ah ee naafeeyey hablaha yaryar, runtii raad dheerna ku reebay dumarka ilaa iyo maalintay dhasheen ilaa maalinta ay dhimanayaan aanay dhibaatadiisu ku hadhahayn.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay kulan muddo 2 maalmooda socday, kaas oo lagu gorfaynayey sida ugu habboon ee loogu gurman karo bulshada reer Somaliland ee abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Barkhad Cumar ayaa warkan Laascaanood nooga soo diray.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa isagu galay maalintii labaad ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga iyo weliba hay-adaha caalamiga, hay-adaha wadaniga iyagoo ka howlgalay gobolka Sool iyo weliba guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool oo iyadu xubin firfircoon ka ah gurmadka taakulada abaaraha ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Dib loo dhigto, laakiin ceelal qodis iyo wixii emergency oo biyaha ku saabsan iyo wixii kale soo kordhi karaba laga hormariyo oo la dedejiyo, waana la isla afgartay.
Waxaanu goobihii laga biyo dhaaminayey iyo ceelasha dhibaatooyinka ka jira intaba barasaabka iyo hay-adaha iyo guddida taakulaynta gobolka warbixin baanu ka siinay.
Waxa ugu badan ee anagu aanu la kulanay haddaanu ahayn guddigan waxay ahayd abaar, xagga weliba gaar ahaan biyaha iyo waraabka, oo culayska ugu badan iyo hantida ugu badan aanu gelinay, annagoo dhaaminay in ka badan 1800 oo boyadood, welina aad moodo inaanay fari ka qodnayn.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey cid kastoo taakule ka geysatay abaaraha ba'an.
Taas waxay dadka tusasaa inay dadka halkan fadhiya ay yihiin dad u heelan ama diyaaro ah mas-uuliyaddii ay ummaddan u qaadeen, ama ha noqdeen hay'ado madax bannaan, ama ha noqdeen mataqaana guddiga taakuleynta abaaraha, ama ha noqdeen mas-uuliyiinta gobolka, inay ka run sheegaan oo ay taasna ay markhaati u tahay inay u taagan yihiin wax ka qabashada abaarta masiibada ah ee gobolka iyo guud ahaan dalka saamaysay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ilaahay ka sokow hay'adda UNICEF oo aanu arko inay tahay hay'ad lafdhowra ah gobolkan, biyaheeda wax badan runtii ka qabatay, lana daba taagan mar kasta. Waxaan rajayn doonaa hay'adaha ay howlahan khusayso iyaguna inay ka qayb qaataan si hore u ballan qaadeen. Annaguna waxaanu diyaar u nahay biidnillahi kariim inaan mar kasta u shaqeyno sida ugu fudud ama ugu daacadsan ama Ilaahay nagu ogyahay.
Xaaladda abaarta ayaa ka soo daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo nawaaxiga gobolka Sool ay ka jiraan dad ay xoolihii ka dhammaadeen, iyadoo guud ahaanba gobolka Sool ay biyihiina sii yaraanayaan marba marka ka dambaysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Somaliland ay wax kaga qabanayso sixir bararka iyo korkaca sarifka lacagta qalaad.
Shir ballaaran oo lagu qabtay maanta degmada Balligubadle ayaa waxaa lagaga hadlayey taageerada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadan dhoweyto ay ku mamnuucday doolarka iyo sixir bararka hadheeyey dalka Somaliland, iyadoo go'aanadaasi dadweynuhu ay aad ugu raaceen. Waxaa ka soo qayb galay shirkaasi ganacsato, haween iyo ururada bulshada dhammaan.
Rayigaa wanaagsan ay soo jeediyeen inaannu ku taageersannahay ayuu daaray.
100% waanu taageersannahay, waanu ku raacsannahay, weliba waa ilaalinaynaa ka nagu kordhiya midh yar.
Waxaanu taageeraynaa horta go'aanka xukuumadda ka soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku saxan yahay, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Runtii markaad u fiirsato dadka waxaabad moodaysida Somaliland darba maad moodayn, waxaabad moodaysa in xaafad Maraykanka ka mid a inay degan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon aad iyo aad ugu taageerayno isaga iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa go'aanka kan ka soo baxay oo uu ugu danaynayey danyarta.
Waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada ee kala duwan.
Qofka lasoo qabto ama la qabsado ree hebel waa inaanu noqon, waa qof sharciga ku gafay. Waxaan markaa aan idinla socodsiinaya arrintaas waa arrin hirgelaysa Ilaahay iidankii.
Go'aankay xukuumaddu ka qaadatay sixir bararka waa mid loo baahnaa. Dadkeennii oo abaaraysan oo wakti xumi hayo ayay abaartii oo abaartii haysato ayaa sixirkiina ku kacay. Markaa xukuumadda, golaha wasiiradii, madaxweynahaba aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo halkaasi dadweynaha ka markay goobtaasi ka hadleen uu ku sabootiyey baaqaasi xukuumadda ka soo baxay in ay taageersan yihiin.
Taladii uu soo jeediyey isaga xukuumaddiisa uu soo jeediyey waad arkaysaan oo dee ummaddii gobolkan ku dhaqanay ee madaxweyne aan kaaga wakiilka ahaa way aqbashay, wayna aqbal keliya maahe, way taageersan yihiin oo waxba idinkala qabanayaan. Annagu kolley ka gobol ahaan ciidankii bilayska madaxdiisana way joogaan. Tallaabadaa wixii sidii sharciga ahayd baanu u qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadkayga iyagaa u abaabulan, iyagaa u diyaara, iyagaa bilays ka noqonaya, iyagaa arrinkaa fulinaya. Waxaanan leeyahay dadka siyaasadaynayana waxaan leenahay war halkaasi meel wax laga dayo maaha.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee dowladaha hoose ayaa ka warramay kulan uu kaga qayb galay dalka Holland oo ku saabsanaa arrimaha horumarinta dowladaha hoose, isagoo socdaal shaqo agaasimaha guud ee dowladaha hoose ku jooga dalka Sweden. Waxa uu u warramay wariyaasha telefishinka qaranka ee magaalada Stockholm.
Agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Xaashi, kuna magac dheer Xamari, ayaa safar shaqo ku yimi waqooyiga qaaradda Yurub, waxaana uu shir ballaadhan oo lagaga hadlaya arrimaha dowladaha hoose uu kaga qayb galay waddanka Holland, kaasoo warbaahinta qaranka Somaliland ee waddanka Sweden uga warramay ujeeddada shirkaasi uu ka qayb galay iyo doorka ay Somaliland ku lahayd. Agaasimaha guud oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka qayb galay shir aad iyo aad u muhiima oo ay soo abaabuleen ururka dowladaha hoose Netherland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana VNG International. Waxaanu ka mid ahayn toddoba dal oo adduunka ah agaasimayaashoodii lagu soo casuumay maarata inay ka soo qayb galaan shirkaas. Toddobadaa dal oo ah toddoba dal oo ay la shaqayn doonto ururka dowladaha hoose Netherland qaybtiisa international relationska oo laga fulin doono mashaariic. Mashaariicdaasna waxaa soo approve gareeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherland oo ay ururku hoos tago. Netherland ahaan annagu ururku waxaanu hoos tagnaa line ministerkayaga ah wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin Netherland maadaama ay leeyihiin qayb internationala, waxa ay hoos tagtaa qaybta internationalkii maaragta wasaaradda arrimaha dibadda, si cilaaqaadkooga iyo ay dhaqdhaqaaqooga ay ula socdaan. Dhaqaalaha ku baxa iyo taageerada loo fidiyana waxaa approve gareeya ama bixiya wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherland. Waxaanu ka mid nahayn toddobadaa dal. Toddobada dal annaga mooyaane waa toddoba dal la aqoonsan yahay. Annaga noogama dhacda in lala aqoonsaday. Somaliland waxay buuxisay dhammaan waxyaabihii dimuqraadiga ahaa ee laga rabay dowlad dimuqraadiya. Waxay leedahay madaxweyne ummaddu soo doorato, waxay leedahay golo baarlamaan oo ummaddu soo doorato, waxay leedahay golo degaan oo ummaddu soo doorato. Meelaha noocaasa ayay ka shaqeeyaanay door bidaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ayaa kulamo la qaatay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamada Holland iyo Sweden.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa shirkadaha ka ganacsada jaadka waxa uu ku amray inay u hoggaansamaan go'aanka xukuumadda Somaliland ee ku salaysan isticmaalka shilinka lacagta Somaliland. Warkaa iyo warar kaleba waxaa inoo haya waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa shirkadaha qaadka waxa uu soo jeediyey inay qaataan amarkii xukuumadda ka soo baxay ee ku wajahnaa sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo isticmaali lahaa shilinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Geesta kalena badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu soo jeediyey cid kasta oo ka dhega adeegta amarka xukuumadda ka soo baxay ee ahaa in ay ummaddu isticmaalaan shilinka Somaliland in ay la kulmi doonaan islamarkaasina la marin doono sharciga.
Nimanka jaadlayaasha ah ee dalka ka ganacsada ee qaadka soo geliya, qaadka ka iibiya, waxaanu ognahay waanu xaqiijinnay waanu arkaynaa waanu ku daba soconnaa in ay sharaa'iga dalka ka jira, gaar ahaan shirkadaha dhismayaasha, in ay leeyihiin waxaanu haynaa lacag kaasha ee doolarka annagana siiya suuq madow, iyaga oo 870 ku baayacaya Calaa $100. Waxaanu ognahay oo ay heegan ugu jiraan ciidamada ammaanku ee kala duwan, waxay heegan ugu jiraan dabagalka iyo ka midhodhalinta awaamiirta ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. Waxaanu leenahay oonu uga digaynaa, faraha kala baxa, kala baxa faraha. Xukuumaddii u igmanayd ee dalkan iyo dadkan Ilaahay mas-uuliyadda uu ka saaray go'aan bay ka soo saartay, fulintiisana waa la xaqiijiyey, waana la xaqiijin doonaa. Ka waantooba intaan gacanta la idinla iman, ka waantooba. Waxaa kaloo aan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ganacsatada kala duwan ee Somaliland inay awaamiirta fuliyaan oo ay u naxariistaan ummadooda jilicdasan ee danyarta ah ee aan tahlahayn maanta sixir bararka baahsan ee waddanka ka jira. Lacagtiina qiimeeya, lacagtiina sharfa, dalkiinaa sharaf ku leedin. Waxaanu leenahay nimanka qaadka ka ganacsadana, adeerayaalow, bir baa marka horeba qaadan jirteena, birtiina qaata. Lacagta dalka ee aa baabi'inaysaan ee qiimo ridaysaan, jawaab deg degaa ka heli doontaan haddaa ka waantoobi weydaan. Waa digniin.
Munaasibadan uu shahaada sharafta ku guddoonsiiyey barasaabka gobolka Maroodijeex guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee hoos timaada gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xogayaha gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka degmada Daarasalaam. Xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi ayaa ka warramay waxyaabaha uu ku mutaystay shahaada sharaftan guddoomiyaha degmada Daarasalaam.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday niman si khayr sharciya ku yimid degmada oo runtii muxuu ahaa aan soo marin wasaaraddii macdanta iyo muxuu ahaa tamarta, ay doonayeen inay sifo sharci darraa kaga degmada kaga samey ay kaga baadhaan muxuu ahaa dahab, inuu gacantiisa ku soo qabtay, islamarkaana uu xafiiska barasaabka hor keenay. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa arrintaa oo runtii uu ka sameeyey isagoo xilkasnimo iyo dadaal.
Geestoodana qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa barasaabka gobolka Maroodijeex waxay uga mahadnaqeen shahaada sharafta uu ku maamusay guddoomiyaha degmada Daarasalaam, iyagoo oo odayaasha iyo waxgaradku ay sheegeen in muddadii uu joogay guddoomiyaha degmada Daarasalaam deegaankaasi uu waxyaabo badan ka qabtay adeegyada bulshada. Cabdikariin Cali Sheekh, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay barasaabka gobolka Maroodijeex shahaada sharafta uu ku maamusay.
Waxa weeyaan horta waa shaqo waajib igu ahayd oo aan qaranka u hayay. Qaranka nin waliba oo xil ka haya waxa waajib ku ah inuu ilaaliyo waxa weeyaan danaha qaranka ee gaarka ah, waxa weeyaan danta ummadda uu ka shaqeeyo. Waxa weeyaan anigoo shaqadaydii gudanaya qaranka aan u hayay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in shahaado sharaf laysiiyo. Barasaabka gobolkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex waxa uu ku booriyey inay ku daydaan mas-uulkan la abaalmariyey.
Mada lagu abaalmarinayo muwaadin gobolkiisii ama dalkiisii waajibaadkii uu ku lahaa ka soo baxay. Runtii Cabdikariim Cali Sheekh Maxamed waxaa halkan laga xaqiijiyey inuu magacownaa waxaan 2 bilood gaadheen. Runtii xafiiska waa laygu keenay nimanka ajaanibka ah ee uu soo qabqabtay ee sida sharci darrada uga ganacsanayay ama uga qodanayay macdanteenna iyo khayraadka waddankeenna. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Cabdikariin. Cabdikariinow, waddankaagaa ku abaalmarin doona, Ilaahay baa ka abaalmarin doona, annaguna waxaanu kugu maamuusi doonaa shahaado sharaf. Waxaan kaloon halkan aan fariin uga dirayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkan Maroodijeex hoos yimaada in ay ilaashadaan khayraadka waddankooda.
Qaar ka mida bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Daarasalaam ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay ku hayaan gaadiidka iskarogooyinka ee ciidda ka qaada togoga ay degmadaasi leedahay. Waryahayga Maxamed Xandulle ayaa warkan diyaariyey.
Waxay dadkani sheegeen in gawaarida iskarogooyinka ay ciidda ka guranayaan dooxa weyn ee degmada Daarasalaam, oo ah mid ay bulshada halkaasi degeni ka samaysteen ceelal ay biyaha ka cabaan.
Waxay walaac xoogan ka muujiyeen haddii ay sii wadaan hawshaas iskarogooyinku in ciiddii biyaha qabanaysay ay dooxii ka dhammaato oo uu isku bedelo mid aan lahayn wax munaafacaad ah.
Waxaweeye halkan waxaweeye waa arkaysaan dooxan waa ceelbiyood, waxaweeyaan dadkaa ka caba nimankaas iskarogooyinku. Anoo ku hadlaya magaca hayr tuulaha deegaanka Shaqale hoostaga degmada Daarasalaam, marka sidaas dhacday nimanka iskarogooyinku dadkii deganaa dooxa ee ceelashii ciiddii ka qaadayaan, waxa ciidda u biyaha u haya lagu cabeeno waa ceelasha.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaanu u tusnay indhaha islaamka eenu indhaha ummadda u tustay, yaa la oran Maxamuud baa laga hortaagan yahay ee in loo arko inaanu ka hortaaganahay naftii tahay waa naf.
Annagoo duudeedu ay tahay aanu ka duulaynaa dooxan oo dhibana ahaa oo doox biyood ahaa oo in badan naloogu xoog sheegtay hadday qolada iskarogooyinka ay tahay, ayaa waxaa dhacday in gurmad iyo dadaal firfircooniya uu Cabdi Cali guddoomiyuhu aad iyo aad uu noo taageeray oo uu dooxii eegay oo uu bulshadii eegay oo iyaga laftooda eegay.
In ka badan 600 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka ay kaga mid noqon doonaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa ayaa bilowday imtixaanaadkii sanadkan ay u fadhiisanayaan in ka badan 6000 oo arday. Agaasinka xafiiska imtixaanaadka Jaamacadda Hargeysa, Cabdirashiid Gaaxnuug, ayaa TV-ga qaranka Somaliland uga warramay siday u socdaan imtixaanaadka Jaamacadda Hargeysa iyo ujeedooyinka laga leeyahay imtixaanaadkaasi.
Waa 29-kii bisha Janaayo. Waxaa si habsamiya noogu socda imtixaanaadkii Jaamacadda Hargeysa. Runtii marka imtixaanka jaamacadda uu bilaabmo waa hawl runtii aada iyo aada u culus. 7000, 6000 inta ka dhexaysa oo arday ayaa jaamacadda dhigta. Intaas arday walba imtixaan in loo diyaariyo oo imtixaankaasi ardaygu sida ugu fiican u galo. Imtixaankan ujeedadiisu runtii waxa weeyaan waa qiimeyn ardayga lagu qiimeynayo muddadaa wax soo baranayay, wixii uu soo baranayay intee in leeg ayuu ka faa'iidaystay. Imtixaanku ujeedadiisu sideeda waxa weeyaan ardaygunbaa lagu ogaadaa wixii uu soo dhigtay intee in leeg buu ka faa'iidaystay. Laakiin imtixaanka laftigiisu ma aha objective amba hadaf la gaadho maaha, waa assessment. Ardaygii assessment iyo evaluation lagu sameynayo. Ardaygii aan wax soo akhrisan laftigiisu ee isku dayay markii horeba inuu qishka sameeyo ayaa imika waxay kaliftay inuu akhristo. Waxaa arkaysa Jaamacadda Hargeysa waqtiyo imika aanan waxbaba la dhiganayn oo ardaydu ay joogaan, aanay ka rawaxa haynin librariga, jirdoonooyinka jaamacadda, dhirta jaamacadda, intaasoo dhan baad arkaysa ardayda wax ku akhrisanaya. Waayo ardaygu wuxuu ogaaday inaanay suuragal u ahayn inuu qish sameeyo. Si markaa naftiisa ugu kalsoonaado ayuu wax akhriyayaa oo uu maaragtay naftiisa ugu kalsooni baa meesha soo noqotay.
Hay-adda samafalka ah ee Zamzam Foundation iyo xubno ka mida guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey bulshada abaartu hayso ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Salaxley.
Deeqdan ayaa loogu talagalay sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu tabaaleeyeen ee ku dhaqan deegaanada Sallaxley, Sabawanaag iyo Saaxil. Waxaana maanta ay deeqdani gaadhsiiyeen hay-adda Zamzam Foundation deegaanada Qoolcaday iyo Toon. Agaasimaha Zamzam Foundation iyo gudoomiyaha hay-adda OIC ayaa ka warbixiyey deeqdani iyo halka ay ka timid.
Waxaanu maanta ku jirnaa qaybintii raashinka ka yimid markaska King Salmaan oo ah boqortooyada Sacuudiga oo dhan 30,000 oo qoys oo uu baaqeeda iyo codsigeeda lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana shaqeeyeen guddiga abaaruhu. Runtiina hawsha ugu weyn ee iyaduna iskudubaridka iyo isku xidhka lahayd hay-adda ururka iskaashiga islaamka ee OIC oo uu mas-uuliyiinteed maanta inala joogo. Runtii aniga ku hadlaya afka hay-adda ama mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation, runtii waxaanu leenahay abaartu way daba dheeraatay. Maadaama abaartii daba dheeraatay, waxaan dadka muslimiinta iyo ummaddeena Somaliland ba ugu baaqaynaa inay si joogto ah ay uga qayb galaan hawshan gurmadka abaaraha. Runtiina annaga oo hore nooga soo qayb gallay qaybinta raashinka iyo biyaha iyo dharba, maantana waxaanu kule diyaar u nahay inaanu meelo badan oo sida gobolladu kusii kala daran ahaadaan, laakiin ilaa imika ay sinmeen aanu ku qaybin doono.
Maanta waxaan joognaa banki tuuladii Qoolcade oo aynu ka wadnaa raashin qaybin. Hadduu leeyahay insha Allahu tacaala way socon doontaa qaybinta raashinkan inta ka hartay usbuucan iyo usbuucan soo socda hadduu leeyahay.
Gudoomiyaha ururka Sahan Barwaaqo oo ka shaqeeya arrimaha bulshada deegaanada la gaarsiiyey deeqdani ayaa ka waramay baaxadda abaareed ee ka jirta deegaanadan.
Kolley deegaanka wixii dee loo qoondeeyey baanu iminka u qaybinaynaa. Hay-ado kale oo waxnoo sidaana waa jiraan. Insha Allah waxaanu cid walba ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaadato gurmadkan.
Agaasimayaasha wasaaradaha duulista hawada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay inaan laga daalin sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka abaaruhu ku habsadeen.
Hay-adda Zamzam Foundation oo qaybinaysa deeqdan iyo wakiilka Munadama Tacaawun Alislaami OIC iyo dhammaan guddida abaaraha ee heer qaran oo ka soo jawaabay runtii baahida dadka reer Somaliland iyo abaaraha dhibaatada ka dhacday, aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa.
Runtii dee sidaa la wada sheegay, waynu u mahadnaqaynaa dadkii hawshan ka soo qayb qaatay, hadday tahay dowladda Sacuudiga, hadday tahay ururka isku xidhka Islaamka, hadday tahay dad hay-adaha kale samafalkaa, hadday tahay Zamzam Foundation oo waxa weeye urur iyagu horeba in badan uga qayb qaadanayay horumarinta iyo taakulaynta dadka jilicsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo guddida abaaraha ee heer qaran ee iyaguna runtii dadaalka ugu jira inay hawshan iyo dadkan dhibaataysan ee abaartu ay taabatay la soo caawiyo.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada caawimada abaareed la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Samsam ee raashinka keentay iyo qolada abaaraha ee ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baad xooli way madheen haddii badankeeda leeyahay, dadku waa dadkii baa ku daba jira, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, waa nag baa la yidhi. Intaasaa waxaan ku carruurihii ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa wax noogu keenta ay noogu keenaan.
Hay-adda howlwadeennada ilaa guddida abaaraha ee heer qaran waanu u mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahadleh iyo dowladda Sacuudigaba.
Warkii oo daawdeel aydu kula socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubista, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiidiba, meel kastaa joogtaanba waxaan idinku aafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.